Hagaag daawadayaal, muuqaalkan waxaa igu soo mention gareeyey Cumar Xaaji Cumar. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan waa nin lawyer ah oo ka hadlaya arrimaha deportationka. Haddaba aan isla daawano, kadibna faahfaahinta iyo waxaan ka qabo ayaan idinla wadaagayaa.
Every single immigration officer to try and deport immigrants have their right to their day in court. Here in Michigan, we
Okay, 100% warkaasi uu inoo sheegay ninkaas lawyerka ah waa run. Wax hadal ah oo aan ku soo celinayo ma jirto. 100% waa run. Qofka inta la iska qabto lama tarxiili karo ilaa maxkamadii ay xukunto, ilaa maxkamadii ay xukunto. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sida sharci darada waddankan kusoo galay, ku bishaaraysta. Muuqaalkan qabta, asxaabtiina la wadaaga. Wallaahi waa run, waa run, waa run. Inta lagu qabto laguma kaxeenayo, waayo maxkamadi ma amrin. Marka waa in kiiskaagii maxkamad la geeyaa. Maxkamadda iska dawareeg 2 sano, 3 sano kadib ay tiraahdaa Shaaciye waa in deportation lagu sameeyaa. Kadib Shaaciye muxuu dhihi karaa? Wuxuu dhihi karaa rafcaanan ka qaatay, haddana 2 sano, 3 sano kala waay. That means kiiskii wuu dheeraanayaa, Donald Trumpna xilkiisaa dhammaanaya, wuuba dhimanaya. Baktiga Ilaaha dile, waaba dhimanayaaba. Okay, subxaan Allah, Ilaaha og qofka xilliguu dhimanaya, laakiin saasaa u rajeynayna. Okay, haddaba rafcaana aa la qaataa kiiska. Marka ma adka hadday lagu dhahay yes, wuu adag yahay. 11 milyan oo ruux in la tarxiilo, intaan la tarxiilin ka horna maxkamad ay wada maraan, imagine. Wax fudud miya? Maya, ma fududa. Sheekada Donald Trump way sameeyeen. Waagii Donald Trump uu joogay, in ka badan 1 milyan oo ruux ayaa la tarxiilay. Maxay ahaayeen? Inta badan dadka la tarxiilay criminals ayay ahaayeen, dad dembiye ka soo galay wadankooda iyo kuwa dembiye ka galay wadankan ayay ahaayeen. Laakiin qof nadiif ah oo adiga i daawanaya oo kale ah, nadiif ah, wax dembi aan gelin, inta la qabto la iskama tarxiilayo. Maxkamadiisana way dheeraanaysaa. Wuxuu dhahaya, "War aniga am Soomaali, wadankayga dagaala ka socdo, inteen aadaya? Meelaan aadi kara ma jirto. Am here for asylum," ayuu dhihi karaa qofka. Dhibaatana ma geysanin, way cadda inuusan waxba geysanin. Then maxaa soo baxaya? Kiiskiis inuu dheeraado, rafcaan qaato, kadibna Donald Trump asaaba maaragtay waqtigiisaa dhammaanayo. Okay, waqtigiisa ayaana dhamaanaya. Yaa loo turjumaani? Waxaan leeyahay Ilaahay kow ha ka siiya kan. Yaa loo turjumaani? Yaa la siin, yuusan ikaxaynin. Okay, marka waxaan idin leeyahay ku bishaaraysta, waa guul, waa guul.